Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Galabta waxaan ku sugannahay golihii geela qarkiisa, macnaha hadda geela loo dheelmayaa golaha duleedkiisaan joognaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cadnaan oo waxa weeye dalmaraa ah. Waxa weeye sidaa horay u ogeydeenba waxaan u ballan qaaday qaalin inaan siiyo. Haddana geeli baa dhex joognaa. Waxaan ku wareejinayaa Cadnaan inaad qaalintii aan kaa ballan qaaday waa tan.
Aad iyo aad.
Goojadayga.
Goojadayga, haa. Waa tan, waa rimay.
qaalintan 6 jirkaa weeye.
Sax.
Ma garanaysaa?
Ee dheer.
Haa.
Haye.
Guddoon inaad adaa iskale.
Guddoomay. Waxa weeyaan saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ballantii aad shalay hadahan oo kale ii qaaday 24 saacadood gudahoodii waad ku oofisay. Xalay toole waxa weeyaan, haa.
Soo marnay.
Xalay toole waad isoo dhaweysay. Waxa weeyaan si fiican baad ii marti soorto, neefafkii adhiga ahaabaa xalay noo biraysnaa. Maantana waxa weeyaan geelii baanu joognaa. Duhurkii karuur geel baa waxa weeyaan ku quraacnay. Maxaa la yidhahdaa horta geeli waa kaa hashii wataa sii jeeda. Magaceed hasha?
Hashaan ina astaan wey.
Ina astaan weeyaan. Iyadu weli magaca male. Laakiin cosab baa u bixina hadda, cosab.
Madaa la baxaya?
Haa.
Sumad qasan weeye hashaas, waa ujeedaa, far iyo jeedal iyo dhaadin bay leedahay.
Sax. Far iyo jeedal iyo dhaamin, sax.
Saddexdii qalalaa wey. Far iyo jeedal iyo dhaadin.
Oo looga wado.
Oo looga wado dee waa jeedalka halkaa raacsan.
Aad iyo aad.
Iyo fartaas.
Sax.
Iyo dhaadintaas.
Goobadan maxaa la yidhahdaa?
Goobadana waxa weeye waa sumad qasan oo sumadii hore oo xeraka dhalad baysan ahayn, waa sumaday nagu soo gashay.
Aad iyo aad. Waa run, waa run.
Ma garanaysaa?
Waa run.
Taasina waa taas.
Waa loogu daray.
Xeraka dhalad waxaa la yidhaha geela ama dee soo iibiyo aan kuu dhalan.
Dee, hala kuu dhalay. Aad iyo aad.
Baa xeraka dhalad Geela kale waa kala fahansiinayaa.
Waa run, waa run, waa run. Geela saa Geela may waa geel waan fahansan.
Baaskiil keliya baal garan.
Waa rag.
Geeley ma ahaan jirta.
Nin geel la hordhiga mehiye. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Geel waa geel, wixii gooyaana horta waa geelun. Geelina maanta waxa weeyaan gacanta waan ku haynaa. Hashaas waxaan kaa rajaynayaa inuu Ilaahay meel khayr leh kuugu bedelo meeshaad ka soo saartay. Anigana waxa weeyaan ii tarmiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hashaas inay firka fir ay ii gaadho oo waxa weeyaan ay taranto geelayga. Ayaan horta hashaa ku Ya.
Ku xidig leedahay geela? Ku xidig leedahay.
Geela waa ku xidiglay horta haddaan
5 sano kadib 10 halaad inay noqotaa laga yaabaa haddaa ku xidig leedahay ama 20 halaad noqoto.
Waa run, oo hal weliba hal sii dhasho.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddaa waxa weeye annaguna hadda waxaan kaa codsanaynaa.
Sax.
Haddaa eryanka dhidna inaa eryatid.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto inaad cid u dhiibtidna.
Sax.
Dee cid ma garanaysaa dadka deegaanka waa iskiin baray waad aragtay.
Aad iyo aad.
Waad u dhiibanaysaa.
Sax. War horta horta hashan xeradeeda ka saari maayo, ma fahanti.
Dee kugu dhiman mayno anagu.
Horta dhegeyso may. Hashan xeradeeda horta ka saari maayo. Ilaa inta mataqaanaa meel habaysan loo qorshaynayo oo geel kale lagu darayo. Horta hashan halkanay joogaysaa, ma fahanti. Sidii ay geela u dhex daaqayso bay geelayda dhex daaqaysaa. Tolkeed bayna dhex joogaysaa hashu.
Hadda waa inaad kala ballantaa rag jamaahiira.
Aad iyo aad.
Baa geelaan haya.
Waa run.
Nin tendheeya la yidhaahdaa ka mid oo hadda halkaas sii dabayshanaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa kala ballan.
Sax.
Haddii Ilaahay Ninkaa kala ballan.
May hasha waan kala ballamayaa.
Aniguna
Gugaa gugeeda iyadoo laba ah baan insha Allahu rajaynaya inaan u imaado. Gugaa gugiisa.
Saddex iyadoo ah haddaada dhihin baa nasiib leedahay. Ilaa geela intee ku dhalaa geel, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Intee ku dhalaa?
Guddi. 12 bilood.
12 bilood.
Aad iyo aad.
War waa okay wey, waxaan ka baqaya inuu yidhaahdo sanadkiina saddex neef baa kaaga xisaabtamaya.
Aad iyo aad. Meel ma anuu dee ilaan adhi ima hayside. Geel baad ii haysaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka Cadnaan inaad ergaclay soo dhawow. Puntland waa dalkaagii weeye, ragguna waa raggaagii. Maanta laga bilaabo baaskiilkan xunka heesaa aan leedahay ha isku koobin. Geel jiraa tahay maanta laga maanta laga bilaabo geel jiraa tahay.
Horta ina diraaco, ina diraaco horta, ha. Aad iyo aad, aad iyo Sax.
Geel jiraha baa ka mid ah. Geelu xoola kuma jiro oo hawshiisu way badan tahay.
Waa run.
Hadda adoo xitaa xagee u safraysaa horta hadda?
Horta ina diraaco Puntland dhul waan ku leeyahay. Oo god dahab waan ku leeyahay. Oo geel waan ku leeyahay. Halkii ay u dhimatay unbaa iga maqan kowdhe.
Haye.
Halkaana adiga kuma mahmahayo.
Haye.
Ee suuqeedaasi ku jirtaa.
Haye.
Taana waan ku soo darayaa. Puntlandna toos baan usoo degayaa, ma fahanti. Meeshani waxa weeyaan meel looga tago male. Haa, gabadhaana waa lanoo ballan qaaday.
Waa lagu ballan qaaday.
Waananu ka sugaynaa dadkii noo ballan qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo magaca Ilaahay.
Aad iyo aad.
Hadda halkaanba haba iga arkay.
Aad iyo aad.
Ninkii kuu ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Bahalatii reer leeg baa u jooga. Kaa qaran mayo, iridaan kaa istaajinaya wallahi.
Aad iyo aad.
Haddii af Soomaali ka ahayd iyo haddii kale.
Sax, meel loogama socdanayo.
Yaradkiina waa kan oo qaalintii u horreysay anaa wareejiyey.
Waa run.
Marka inaad ergacli soo dhawow.
Taasaynu inanta ka bixinaynaa. Iyo kuwo kale aynu ku darno.
Iyo qaar kaloo badan.
Haa.
Gabayga inaga xirin.
Waa run. Waa gabaygu ma xidhmo. Gabayga ma xidhmo, xagga dambe ka furmaayo.
Aad iyo aad. Marka Cadnaan inaad ergacli soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waa
Horta geela maxaa laga yidhi? Qiimihiisa.
Qiimihiisa?
Haa.
Ma haddii la iibiyo?
Mayde sidiisa waxaan ka hadlayaa mustawi ahaan halkuu taagan yahay.
Qiimo ahaan?
Maxaa mahmaha gabay ku soo arooray?
Laa ilaaha ila Allah. Haddaan hadda bilaabo.
Aad iyo aad.
Gabay caadiya baan dee ka diyaarsan oo ilaa iyo intuu beyt yahay.
Waa run.
Nimankan waxa weeye kalluumaysatada iyo nimanka arileyda iyo nimanka lo'leydaaba Geelu bood buu kula
Waa run. Aad iyo aad. Intaana waxaan lagu gaadhayn.
lama Kaftamaan. Lama kaftamaan ninka geeleyda, lama kaftamaan.
Walal Ibli kayfa khuluqad baa intaana aan lagu gaadhayn.
Saas mahmaah maahane.
Dee mahmaah maaha taasaa yani qiimihiisa la tilmaamay.
Ayad quraan.
Kaba si fiican ba hadday ahayd.
Aad iyo aad. Kaba wacan iyo Cabdullaahi maalintiina wataa sii dabayshatay.
Aad iyo aad oo taas dabayshatay.
Ma garan. Geeliina wakaa sii socda.
Waar.
Marka in adeer gacli soo dhawow. Ragga markhaatiyaasha ka ah hawsha waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cabdullaahi.
Aad iyo Waar ina diraac.
Cabdullaahi waa inaad diraac weye. Waa ragga iga yaraa weye.
Waa run.
Siciid oo saaxiibkaaga kula socda.
Aad iyo Aad.
Ninkan maxaa la yidhaha saaxiibka?
Waxaa la yidhahdaa wadar muge.
Waa qabiil badan magooye.
Waxaa la yidhahdaa baalkii.
Ninka magaciisa sheeg.
Xawshaan, Xawshaan.
Hawshaan.
Aad iyo
Hawshaan, haa. Waryaa, ninkan qabiilkaaga si fiican u barniyo. Waa maxay ninka qabiilka magaciisa magacaaga ka dhigay? Hawshaan baa la yidhahdaa. Hawshaan iyo raggaasi markhaatiyaal ba ka yihiin.
Aad iyo
Meesha nin jooga halma ma dhaaliyo labadaa ninoo xaggaa inaga taagan.
Waa run.
Waa ilmo, waxa weeye ilmo diraac weeye.
Aad iyo aad.
Waa raggii geela lagula dhinta weeye.
Maasha Allah, Aad iyo aad.
Iyaguna markhaati bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Garanaysaa?
Aad iyo aad.
Markhaatiga ugu culusna aabbaaba ahoo hadda waa inaga durugsan yahay, xaggaasu jira.
Waa run.
Ma garat?
Diraac.
Diraac Jaamac.
Aad iyo aad.
Laandheere laba xaniyo afar xaniyooda weeye, ma garat?
Waa run.
Waa ninka keliya dee maanta aad ogeyd oo intaan la hadlay aan idhi, aabe, baraag baan rabaa inaad ku wareejisid ummaddaa soo guudhay oo cadaadiyo xagga kasoo guudhay.
Aad iyo aad.
Hadda waa baraag 2000 oo barmiil qaada. Wasta qaada barmiilka basaas isku mid.
Aad iyo aad. Waa haa.
Wallahi billahi tala xarab ka jiraan ku irniyo. Waxaa nin loo geli kara maaha, halkaanu joogaa, ma garat? Isagana waa sii maraynaa.
Waa run.
Aad iyo aad baa marka saaxiib u mahadsan tahay, hawshaada aday ku harsan tahay.
Aad iyo aad.
So wixii ma garanaysaa warbixin oo aad dhamaystiranaysid, wixii aad duubanaysid iyo wixii daroonkaaga waxaa garan diyaar weeye.